Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG Media. Halkan waxaa idinka muuqda siyaasi wasiir hore Maxamed Jaamac Abgaal oo hadda ka tirsan xisbigaasi mucaaradka ah ee Wadani. Mr Abgaal waxa uu af labadii u dhawaaqay bulshada ku dhaqan gobolkaasi Awdal oo uu sheegay in ay hadda isu diyaariyaan sidii ay wax ula qaybsan lahayn hadhow tulintii ay ka caban lahayn ama ay ka calaacali lahaayeen, maadaama hadda diyaar loogu yahay oo marsabyadii lagu qaybinayo murashaxa aqalkiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Abgaal oo lagu yaqaano inuu arrimo badan isbarbar dhigo ayaa halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa haddaan nahay baahinta Biji Media bal arrimaha uu isbarbar dhigayo xilliyadii kala duwanaa ee labada Kulmiye ay talada hayeen, xilligii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xilligan Muuse Biixi Cabdi oo isna hadda talada hayo oo waqtigiisa uu gabagabayay. Maxamed Jaamac Abgaal oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi sida soo socota ee daawasho wanaagsan. Waa baahinta Biji Media oo kule fadlan dad nagu cusubtay subscribe ha iloobin, like ka tegin, comment hoosta oo kula fisma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xukuumadda ka bilaabmay kani waa cadow, cadowgii gudaha, cadowgii dabadda. Aabbahood baan dhirbaaxi jirnay, weligood baan ka adkayn, waa nala xasuuqay, sare kacay kacaay baa bilaabantay sanad gudihii. Waxaa le madaxweyne dee malaha qarankaa qarankalaa qarankaa difaacday waa kee? Qaranka ummadda kugu jeclaanaysa ee difaacday waa qarankee? Burcad dusheeda laga cabsanaya maanta. Gobol lix gobol baa lagu dhiibay, gobol baa maqan. Awda la 20 kilomitir oo badiyo beriya baad Etoobiya siisay. Qaranka soo hadheen ognahay difaacday waa kii? Waxaan qabaa taasina dheerdheer iyo jeesjees tahay ama qarankan ogeynahayn. Ma Kismaayaa ku jirtay xilkan kuu dhiibna la difaacaya waa tee? Dowladnimadii Somalilandna haddaa la qaybsanayaa, foodkaasaa lagu qaybsanayaa. Aqalkii Cabdiraxmaan Ciraan maanta dowladnimadii lagu qaybsanayaa. Maaha meelaha yara wareegaysan boon iyo meelaha dowladdu wareegaysa maaha iyo Kulmiye xaalkiisu dhamaaday. War dowladnimada waa la qaybsanaya. Intaa berrina odhan lahaydeen layima sheegin, ciddaan idiin sheegaya.
Xukuumaddii hore madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo xukuumadda hadda ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay.
Xukuumaddii Somaliland oo dhammaanteed hadh wada fadhida, geedkii weynaaye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hadhsanaysa, biyaha meel ku wada cabta, saxna wax ku wada cunta, is-aamintay, horumar iyo dowladnimo ka fikiraysa ayaa sanadkii 2017-kii, isagoo duruufo badan oo jira xilligaa eegay, madaxweynihii xilligaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu xilkii iyo taladii dalka ku wareejiyey, u haneeyey madaxweynaha maanta talada dalka haya, Muuse Biixi Cabdi. Midigta uu ka taagnaa saaxiibkiisana Ilaahay u sakhireeye Maxamed Kaahin, mustambeed culusna xagga dambe u fadhiyey. Laakiin nasiib darro, sanad gudihii, sanad markaynu marayno, ummaddii biyaha wada cabaysa wada fadhiday, waxuunbaa bilaabmay oo xagga xukuumadda ka bilaabmay. Kani waa cadow, cadowgii gudaha, cadowgii dabadda. Aabbahood baan dhirbaaxi jirnay, weligood baan ka adkayn, waa nala xasuuqay, sare kacay kacaay baa bilaabantay sanad gudihii. 6 sannadood markaynu indheheennina wax qurux badan arki waayeen, dhegihiina wax fiican maqli waayeen, gaar ahaan dhallinyartii Somaliland kasoo laga soo bilaabo magaalo xeebeedkii ilbaxnimada iyo diintu bay naga soo gashay Saylac, dhallinyartii joogtay, dhallinyartii jaamacaddan Eelaa iyo Camuud iyo buuralaydan Boorama galabtii ku leedhsata, dhallinyarada joogta gobolkan cagaaran ee Gabiley ee geedaha hoostiisa buugta ku akhrisata, dhallinyarada gobolkii Maroodijeex kumaankumka isdul fadhiya ee hankoodu yahay inay qaranka maamulaan, dhallinyarada maskaxda iyo qalbiga iyo calooshaba fiican reer Berberaad, dhallinyarada rusheegga reer Burco, inanka kabaa baalasheeya, inanka gabya, inanka kubadda ciyaara, runta ku dhintay reer Burco, dhallinyarada joogtaa gobolkii nimcaduu dhintaalee Sanaag hoostiisa, dhulka hoostiisa, macdanta, xoolaha baa Ilaahay ku manaystay, iyo dhallinyarada joogta labada gobol ee Ilaahay ka indhatiray, labada nin ee daranka maamule ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ee Hawd iyo Saraar, dhallinyartii joogtay oo dhan marka yaabtay hal su'aal isweydiisay: war ma waxay SNM soo dagaalantay inaynu weligeen dagaalanno? Waxaan dagaal ahaynba maana Muuse iyo Maxamed Kaahin garanayn. Ilaahay amarkiisa ummadda oo dhan la yaabtay. Dan rusheegaba Ilaahay noo soo diray, dan rusheegoo dhaqankii bariga Burco ayaa ummaddii dib isku soo yabyabay. Dabeedna waxaa dib layskula gartay inaynu doorasho gallo 13-ka Noofembar 2024. Waxa yaab leh, dee raggii farsamo kale laga filayey waxay la shar yimaadeen saddex qodob amba afar idhaahdo oy doonayaan ummadda inay kaga qayb oo ah barnaamijkooda ay doonayaan dalkan inay dib ugu doorto, loogu doorto. Madaxweynaheennu, murashaxa xisbiga Kulmiyaa maanta, Muuse Biixi Cabdi, wuxuu la hor yimid laba qodob ummadda. Wuxuu yidhi waa la i dooranayaa laba qodob darteed. Kow, waxaan ahay ninkii qaranka difaaco, waa lay jecel yahay. Laba, Wax ragga ila tartamayaa waa raggii shalay aan ka badiyey 2017-kii oo maantana waan ka badinayaa buuri madaxweynuhu. Waxaan leeyahay madaxweyne, sidaa maaha siday taan sheegayaa, laakiin lixdii gobol baa gobol maqan yahay, gobolna adaa bixiyo Itoobiya 20 kilomitir ka baxshay. Qaranka intaa difaacaysa ummadda u taallaa, inta kale halkaa waxba ka fogaan maaye. Laakiin qodobka kale aan doonaysa dul taagay aad isla adigu ka dhawaajisa waxa weeye 17-kii baa la i doortay, raggii baan ka badinayaa maantana mar labaad. Madaxweyne, sidaa maaha. Shalay markii lagu dooray 2017-kii, horumarkii qarankan uu ka sameeyey madaxweyne Axmed Maxamed Xasan Siilaanyo, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, nabadgelyada iyo quruxdii uu sameeyey ayaa kursi dheer lagu dhex dhigay. Dabadeedna xukuumaddiisii oo muddo ka ahayd oo ay ka mid ahay Marwe Samsam Meeday, Cabdilaahi Dheere, Xagla Toosiye, saaxiibkay Cabdilaahi Cukuse meeday, hebel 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 maan tiri kale nabadde, oo ka mid yahay Maxamuud Xaashi, oo ka mid yahay marwadii hore qaranka Amina Weris, oo ka mid tahay Ilhaan Maxamed Jaamac, oo kaamdee Cismaankii ooyiya saaxiibkay Cadaani, raggii noocaasina dhinacyada ka sideen baa lagu siday. Marka la isu geeyo horumarkii madaxweyne sameeyey iyo dowladdiisii oo ku garab gashay ayaad ku soo baxday adoo Muuse Biixi maad soo bixin. Maantana waxaan ku leeyahay madaxweyne, ma soo baxaysid. Sabab yaa waa adigii oo intii soo horumar oo lagu dhibay dhameeyo baabiiyey. Waxaa ku ag socda ka sheekee ragga ku ag jooga maanta, raggaasa shalay ku ag joogay, magacooda dadkan kala xishoonaya sheego, laakiin waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Su'aasha haddaba isweydiin waxa weeye, uma soo baxaysid, laguma dooranayo madaxweyne, dadkiina kuma ag joogaan, horumarkiina waad baabi'isay. Qodob waa kaasaan. Qodobka labaad ee xukuumaddu inala hor timid aan doonaya inaan ka jawaab waxa weeye ciidamadii qaranka, inamadii walaalaheena ahaa ee qaranka iyo dowladdii dalkaba loo dhiibay, waxay ummadda la hor soo taagan yihiin ciidamadii qaranka ha la weydiiyo Waddani, xisbiga Waddani. Waxaan qabaa waa jees jees, waa dheeldheel loola badheedhay qaranka Somaliland, waa dheeldheel iyo jees jees loola badheedhay ciidamada qaranka. Intoodii dhimataa lagu dul ciyaaraya, inta xidhan baa lagu jeesjeesaya. War xilkii aan idiin dhibinaba waxay ahayd ciidamada qaranka inaad cashuurta naga qaataan, ciidamada qaranka u gudbisaan, ciidamada qaranku dalkii dalku maamulaan. Haddaad dafirteen ciidamadii qarankeen aad ku seexanayseen amarseen, haddaad oo walwal geliseen iyo shaki maanta halkay ku dambeeyeen iyo wixii ka mas'uul ahaa ood mas'uuliyaddoodiiba dafirteen, war waa jees jees wey. War Isaaqii runta sheegi mee, waa runi mee, run run Isaaqii runta sheegi jiray mee. War ciidamada qaranka Muuse Biixi ha la weydiiyo, ciidamadii ka maamul dalkii maamulayay ha la weydiiyo. Yaan dheeldheel iyo shaki intaa ka badan la gelin ciidamada qaranka. Taana halkaasaan ku dhaafaya. Qodobka saddexaad ee walaalahay kaambeynka ka dhigteen ee badda keena waxa weeye baddii Awdal oo 20 kilomitir oo bad iyo berriba ayaanu Itoobiya siinoo ictiraafkii baanu ka keenaynaa. Anoo aan doonayn qodobka inaan xilligan aan joogo aad ugu fogaado ama aan aad u baadhbaaro, waxaan odhan lahaa madaxweyne, hadday Sanaag Sool tagtay, xoog ku tagto, caqli iyo yani garasho iyo waxba laisu geeyo, reerkaasi tegey Awdala 20 kilomitir bad iyo berri aad Itoobiya siiso, inta la ictiraafaya soo hadhay waa maxay? Magaceed Sool baa tagtay, Awdal baad 20 kilomitir bixisay, Etoobiyaad siisay, ictiraaf bayna siinayaan. Dalka la ictiraafaya soo hadhay eed hayso waa halkee? Taan intaasaan ku dhaafaya. Qodob kale oo ay isna barnaamij siyaasiga ka dhigteen, inamadii waxa culays ku noqdeen in la idhaha Xirsi. Meel hadday soo toosaan Xirsi bay ka hadlayaan, hadday hurdaan Xirsi bay ka hadlayaan, ama Siilaanyo Xirsi bay ka hadlayaan, dowladnimadii oo dhan Xirsi bay ka hadlayaan. Culays iyo cuqdad buu inankaasi ku noqday. Waxaan doonayaa inaan si bal idhaahdo sita sita idinkaa Xirsi culays idinku yahay, qarankii dhannaa baan idin dhiibne, haddii Xirsi idinkala cuslaaday dee idinkaynii taalla. Taana intaasaan si bal ku dhaafaya. Qodobka ugu dambeeya doonaya sultaag waxa weeye, eexayga ahaato, waxaan fariin u diraya dadka reer Awdal. In badan baynu cabannaa oo ka sheekaynaa saami baa maqan iyo wasaarado xun baan joognaa iyo waxaan idiin sheegayaa waniyo 180,000 oo cod baa maanta Awdal yaalla. Dowladnimadii Somalilandna haddaa la qaybsanayaa, foodkaasaa lagu qaybsanayaa. Aqalkii Cabdiraxmaan Ciraan maanta dowladnimadii lagu qaybsanayaa. Maaha meelaha yara wareegaysan boon iyo meelaha dowladda wareegaysa maaha iyo Kulmiye xaalkiisu dhammaaday. War dowladnimada waa la qaybsanaya, intaa berrina odhan lahaydeen layima sheegin. Intaan idiin sheegayaa, war dowladnimadii waa la qaybsanaya, aqalkii Cabdiraxmaan lagu qaybinaya, saacadda aan joognaa la qaybsanaya. Ka soo qayb gala, ani hadha hodhinina waxbaa nalaga harado loolama sheegin. Salaamu calaykum adeer. Horta saxaafaddu iyo miidiyaha dee joogitaankeeda maalin walba, I think inay dee Inay macno badan samaynayn. Hadalku xilli buu leeyahay. Mar walba inaad soo taagto hadashana dee macno badan ma samaynayo. Sidaa darteed waa runtaa, beryahan layma arag macaaradadda. Haa, Waddani baan ahay. Waddani xil toosoon ka hayoon maanta ku sheegayaa ma jiro, laakiin haddana mas-uuliyiintiisa ayuun baan ka mid ahay. Meel qalin lagu qorqoro oo lagu qoray ma jiro, laakiin ka mid baan ahay, adeer. Horey noogama tegin, horeyna waa ka mid baan ahaa, maantana waan ka mid baan ahay. Doorashadii hore ayaan joogay, iminkaan joogaa, xisbigaasaan ka mid ahay. Maanta rajadiisu aad iyo aad u fiican tahay, khayrna aan u rajeynaya, adeer.
Hadda Booramaynu joognaa. Reer Boorame ama reer Awdal inta badan iyaku madaxweyneyaal ma doortaan, laakiin madaxweyne ku-xigeenayaal bay doortaan. Maanta laba murashax ayaa jira oo isku deegaana, Maxamed Xasan Sacad Saajin oo ah wasiirka ganacsiga iyo Maxamed Cali. Waxaad moodaa in gobolka Awdal hadda uu ku faafac badan yahay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Ilag baad ka qabtaan gobolka Awdalse inaad ku guulaysataan idinkoo wadaniya?
Horta adeer, gobolkan maanta uguma horreyso doorasho. Xilal la qabtana oo loo tartamana maanta uguma horreyso. Waxayna soo martay iyadoo laba nin oo isku raasa, midna madaxweyne u tartamay, midna madaxweyne kale u tartamay, si sharaf iyo quruxlana way noogu dhammaatay. Maantana runtii Ilaahay tiiyumaan ka baryaya, inkastoo maamulka meesha jooga iyo xisbiga Kulmiya dhinaciisu qaabka siduu tartamayo si sidii hore ka duwan oo xadxadhig iyo waxaalad kale aan maqlayo, runtii rajo fiican baan ka qabnaa in si wanaagsan inoogu dhammaato. Awdal iyo Kulmiya haddaan annagu ummadda gaadhsiin weyno wixii ka jira dalka, dee annagaa khaldan. Laakiin ummadda reer Somaliland, reer Awdal iyo Kulmiye, 7 sanaan la beryeynay madaxweyne u noqo Muuse Bixi Cabdiyow. Madax ummadday ka mid yihiin, madaxweyne u noqo Muuse Bixi, taa waa loogu taag waayey. Ma filaya halkan inaan ku tartami karna aniga Kulmiye maanta. Iminka $3 milyan oo golaha baarlamaanka u farsameeyeen horumarka gobolkan iyo waddooyinka weliba oo aad u xidhan, Muuse Bixi baa soo celiyo. Hadda maanta laga doodaya oo cidhiidhi maraya. Ma arkayo adeer, kuma fogaanayo weliba saasee kaambeynku inoo hadhan yahay. Inaanu kaambeynka hoos u dhignana waxa noogu wacan, hadduu Muuse Bixi arko wadaniyo aad u faxfax badan, doorashadaba uu joojin. Bal inuu oo duruufaha hoos baanu dhigayna adeer, waa iga dhab. Hadduu arko wadani oo dadaalayo oo ummadiiyo dalkii wata, waxa nooga khayr badan inuu arko xisbigiisa oo faxfax badan, si aynu doorasho dalka inoogu qabsato. Ma qabanayo, ma qabanayo barabna kale dhibaato kale dalka inoo gelin.
Inta badan laakiin xisbigeena mucaaradka Wadani isbedel isbedel ayaad ka sheekaysaan, laakiin haddana xisbiga mucaaradka Wadani waxaa ku badan siyaasiyiintii kasoo digarogtay ee xisbiga Kulmiye ku jiri jiray. Marka maxaa isbedelaya? So uma muuqatoon kuraas isbedelaysa? Isbedelka aad raadinaysaan xaguu ka imanaya?
Horta xisbiga Kulmiye laba jeer buu dalka xukumay. Mar waa la mahadiyey, waa xilligii Axmed Maxamed Siilaanyo. Marna waa tan welwalkayna gelisay, qaranka o dhan welwalka gelisay, Muuse Bixi xilka hayo. Nimanka Kulmiye ka soo wareegay laga sheekaynayo waa dadkii dalkan iyo dadka wax ka soo qabtay weeyaan. Waa dalkii odayga weynaayey waa aragnimo ka soo dhaxlo la shaqeeyey weeye. Waa ha isbeddelka aynu doonaynaa waa isbeddel u eg kii Axmed Siilaanyo iyo Daahir Riyaale ka shaqaynayeen. Ma aha mid mucjiso kale keenana, waa mid ka duwan kan Muuse Biixi, waa mid ka duwan qoloqoladan iyo ummaddii kala shakigan faraha badan la geliyey. Waa mid ka shaqeeya at least in gobollada laisku xidho, dalka laisku xidho adeer. Waa mid dhalinyartu inay dalka u sinaataan doonayno. Ma aha Kulmiyaha ka soo wareegtay, Kulmiyahan Muuse cid nooga soo wareegtay iminka oonu ku faanayno ama horumar ka sugayno ma jira adeer. Waa Kulmiye Axmed Siilaanyo. Axmed Siilaanyana nin weyn oo hadhle oo dalkiiyo dadka hadhsadaan buu.